Caaqil, maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray shirar kala duwan oo socday, gaar ahaan deegaanka aad ka soo jeedo oo ka mid ahaa suldaankii guud ku jiray, adiguna aad ka mid ahayd. Bal shirarkaasi iyo ujeedooyinkooda noo faahfaahay.
Cismaanow, way shirkaas ujeeddadiisu uu cad yahay. Daraad buu dhacay, magaalada Hargeyso ka dhacay. Waxaa ka soo qayb galay 28 caaqil iyo shan suldaan iyo suldaanka guud ee beelaha Somaliland, oo ah suldaanka guud ee beeshana ah, ayaa ka soo qayb galay. Shirkaa waxaa lagaga hadlayay, dee waddankeenu wuxuu galay marxalad doorasho iyo marxalad siyaasadeed. Dadka hogaamiyeyaashuna dadkooda ay matalaan ay mas-uul ka yihiin. Had iyo goor waxaa waajib ku ah inay halkii dantooda ku jirto iyo halkii danta ah in ay maaragtay ay u tilmaamaan oo ay tusaan oo ay farta ugu fiiqaan. Marka saddex qodob baa bayaankii ka soo baxay, waad akhriday. Mid wuxuu ahaa, qodobka koowaad wuxuu ahaa in mataqaanaa loo mahad celiyo oo lagu taageero go'aankii beesha Habar Jecla qaadatay ee ay beelaha Somaliland o dhanna ugu baaqday maanta in Cabdiraxmaan la dhiso, dalka isbeddel ka dhaco. Waa kaa, waa waxa ay qodobka koowaad oo loogu hambeliyay. Qodobka labaad oo nuxurka shirka ee laga doodayay ahaa ee beeshana loo tilmaamayna wuxuu ahaa qodobka labaad ee bayaanka oo ahaa in la faray oo hoggaanka dhaqanka iyo hoggaanka guud ee suldaanka guudba ay beesha Ciidagala fareen in maanta, maadaama oo ay ururo badan iyo xisbiyo badan oo deegaan ahaana dad ka soo jeeda ay dee mas-uulka yihiin, madax ka yihiin, in mataqaanaa beeshu maanta ay hal meel wada marto. Waxaanay go'aamiyeen, dadkana u tilmaameen in maanta xisbiga Waddani loo codeeyo oo laysku raaco iyo musharaxiisa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Go'aanka iyo nuxurka arrinta laga arrinsaday laga shiray taasay ahayd, insha Allahu tacaala, waana la isku raacay. Dee qodobka labaad baanay ku caddoo, dee waa tii bayaanka loo diray ee dadka la faray deegaanka iyaga ka soo jeeda inay maanta xisbigaa u codeeyaan, musharaxiisana u codeeyaan, maanta meel wada maraan, isku duubnaadaan, cududooda iyo xooggooda mideeyaan. Sidaasay wax ku noqonayaan iyaguna.